Runtii meeshaan waxaa jooga ku dhowaad 140 ilmo agoon ah oo dhar ciid loo gaday, laga soo xulay afarta xaafado magaalada Beledweyne. Runtii dharkaas loo gaday baahiyo aad u weyn u qabeen. Waxaan dareemi karnaa baahiyaha qabeen, intaa ka dareemi kartaan. Runtii xataa bishii Ramadaan ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan wuxuu soo sameynayay afurin. Afurintaas intaa ku jirnayna waxaa wadna qiimeyn iyo dadka aan dhex galaynay, maadaama bishii nagu soo socotay ciidda ahayd. Waxaan sameynay qoraal ama baxthi aan sameynay oo dadka agoonta xayaata ku ciidsiinaynay, xayaata kaamo ku dhex galnay. Marka dadkan waa dad xayaata runtii dadka aad ugu darnaay oo dhihi karna xayaata u mudnaa in la siiyo. Ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan ayaa xayaata mahada ka gaarto oo maanta soo gaarsiiyey dhar ciid ah. Waxaa gacan weyn ka geystay dharkaas ciidda maanta meeshaan xayaata aan dadka ugu qaybinayna shirkadda korontada Dayax Power Supply, oo runtii aad iyo aad mar walba xayaata dadka xayaata tabaaleysan ama dadka masaakiinta gacan qabato.
Oo ayagu kaalintoodii qaatay, gacan naga siiyey sidii loo soo xuli lahaayey carruurtaani agoonta ay gabdhaha ay wiilasha iskugu jirto. Carruurta waxaan leeyahay farxad ku ciida, insha Allah ciidan ciideeda kale Ilaahay caafimaad iyo bashbasha idinku gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa horjoogayaasha kaamamka oo noo fududeeyey in shaqada aanu u qabanayno ilmahaas sidii ugu fudud oo lagu qaban karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay in la iidsiiyo carruurta agoonta oo juhdigooda iyo dadaalkooda ku bixiyey. Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi: markaad isku naxariisataan ayaan anaguna idiin naxariisanayaa. Sidoo kaleeto waxaan u taagannahay annagoo ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada ah in aanu sii laba jibaarno dadaalka aan u hayno. Sidoo kaleeto waxaanu mar kasta garab istaagsannahay carruurta iyo sidoo kaleeto kaamamka ku yaalo gobolka Hiiraan.
Uga mahad haynaa ururka wacyigelinta ay ilmaha dharka iideed noogu keeneen oo sida sharafta loogu keeneen yaan uga mahad celinaynaa. Aniga kolley gaar ahaan aan xulbahaantayda cunugayga si caadiya oo uiga aradnay, oday male, habar male, haddana saaka waa lay arad bixiyey. Alxamdu alshukri rabbi caalamiin intiina soo gaartay oo noo keentay anuga mahad haynaa.
Ilmaha agoomanka noo siiyaan waana u mahad qolineen. Haddana wax badan baan ka sugaynaa inay rajo wax walba ay noo keenaan baan ka sugaynaa. Alxamdulillah rabbi caalamiin, shukur mahad. Yaa anaga laba lii codfisay.
Ka waran, ma dhar iid ma awoodin u gadatay?
Dhar iid ma gada karinba maanta, mana u hayninba hadda. Alxamdulillah, waa mahadaan iiga sheegnaada.
Meeshaan maanta waxaa lagu ciidsiiyey dad badan oo aad u tabaalaysnaay oo agoon ah oo ku jira xeryooyinka kaamamka iyo xaafadaha intii ka dhexayso, wixii aad u tabar daran oo agoon ah oon ilmahooda iidsiisa karin. Maasha Allah, meeshaan maanta waxaa ciiddaa noogu keenay ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan. Wixii soo dhiibtay iyo ayaga intii ka dhexaysa aadaan ugu mahad celinanaa.
Midda kaleeto, dhallinyarada aa u jeedaan aad maaragtay u faraxsan ee yaryarkaa iskugu jirto 3 jir, 5 jir, 6 jir ilaa 12 jir. Waxaa ciidsiinaya ururka dhallinyarada wacyigelinta gobolka Hiiraan. Waa niman dhallinyaro ah ee isku tegey maaragtay inay caawiyaan dadka aad u tabaalaysan, agoonta, danyarta iyo dadka aan maaragtay haysanba maaragtay inay bilkuliyanba ilmahooda ciidaan. Maanta haddii adigu wiilkaaga aabbaha u tahay uu ciido oo uu faraxsan yahay, midka agoonkaa cid u maqan ma leh. Waxaa u maqan Ilaahay iyo dadkii Ilaahay wax ugu soo dhiibo. Maxaa yeelay mid hadduu faraxsan yahay midna uusan faraxsanayn waa dhibaato.